Meherada Qurux Dumar Beauty Salon and Hair Design ayaa laga daafuray habeenkii xalay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, maamulaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Boorama, mulkiilaha meheradda iyo badiba hablo kala duwan oo kala soo qayb galay.
Soo gala.
Barbilow halkaasi waxaa ka hadashay mulkiilaha meheradda, iyadoona faahfaahin kooban ka bixisay.
Hore Ilaahay baa mahadle ii suurageliyey hamigaygii iyo riyadaydii meeshan aan taaganahay soo gaadhsiiyey. Marka labaadna waalidkayga igu soo tabcay halkan aan taaganahay, igu xoojiyey, ii soo taagay ayaa mahadle. Meheradu waa Qurux Dumar Beauty Salon. Waxay kaa caawinaysaa amase waxay kaa baahi tiraysaa quruxdii dumarka oo dhan, oo ay ka mid tahay hair design, steamkii wejiga, makeupkii, xinihii, waxay gabadh u baahnayd oo qurux oo dhana ayay ka baahi tiraysaa. Meheradu waxay ku taalaa halkan Siciido Goojo dhabarkeyga. Waxay kasoo horjeedaa Shardid Furniture. Weji furan, gacmo furan, hablahayga soo dhawaada baan leenahay. Markaste waan soo dhaweynaynaa. Shaqa maxay ahayd na raaligelisa, aad baan soo dhaweynaynaa. Weji furan, gacmo furan kusoo dhawaada baan leenahay. Insha Allah tan iyo midka ballaadhan iyo tan labaadba insha Allah waan furi doona hadduu Alla idhahdo, Ilahay hadduu suuro geliyo.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay daahfurka meheradda.
Cusub ee saaxiibaday Qurux Dumar waan soo dhaweynayaa. Hambalyaan kuleeyahay saaxiib, hamigaaga aad ka hir dhalisay. Meheradu waa Qurux Dumar, waxay haysaa wixii qurux lagu gabadh lagu qurxinayo oo dhan, hadday makeup tahay, hadday timo tahay, hadday weji tahay, wax walba waan soo dhaweynayaa. Maxay ahayd meheradana hablo inaguna waxaan leeyahay ila soo dhaweeya.
Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Qurux Dumar Beauty Salon. Gubaad waxay nii keentay wax kastood u baahnaydeen, annagana oo unu baahnayn wayna noo hirgelisay. Waxaan leeyahay asxaabta gabdhaha gaar ahaan kusoo dhawaada Qurux Dumar.
Badan oon sugayay ayaan caawo gaadhay, ayaan soo gaadhay. Ilaahaygii gaadhsiiyey ayaa mahadle. Waxaan garab taaganahay saaxiibaday, marna walaashay, garabkaygii midig. Waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo meheradaada. Waxaan leeyahay bulshooyinta Boorama kusoo dhawaada gacmo furan.
Customerkaygana waxaan leenahay meherad cusub baan idiin furnay oo ku taalo, waa laydiin sheegay halka ku taalo. Markaa gacmo furan, weji furan, wax walbood u baahantiin, waxay hablo isku qurxinayso dhan dhammaan waad naga helaysin. Markaa soo dhawaadaan idin leenahay mar walba.
Xafladda xadhika jarka meherad cusub oo ku soo kordhay saaxada meheradaha Boorama, meheradaasoo la dhaha magaceega Qurux Dumar. Run ahaantii markaad Qurux Dumar aragtaan, waxaad markaaba dareemaysaa dhegtaa kusoo dhacaya in meelihii agabkii dumarka lagu qurxinaya ay yaalaan. Waan soo dhaweynaynaa, waanan baarigaynaa hablaha meherada furteen, waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ni barakeeyo. Bulshada magaalada Booramana waxaan leenahay walaal ku xidhnaada meheradaasi.
Waxaan leenahay Allah u barakeeyo hablaha furtay. Waxaad moodaa inay magaca iyo shaqadu ay isleeyihiin. Magacu waa Qurux Dumar, shaqada ay hayaana waa inay dumarka qurxiyaan. Waxaan ka leeyahay hablaha magac ku habboon ayaad hesheen meheradda. Waxaan ku ducaynayaa inuu Ilaahay meheradda barakeeyo. Dadweynaha Buran waxaan leeyahay dee beryaan dambe waan ognahay meheradu way noo soo badanayaan. Taa lafteedu waxay keenaysaa dhaqdhaqaaqa ganacsi inuu kor u kacay. Meheradda Qurux Dumarna insha Allah inay si gaara ugu xidhnaadaan.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.